واقبل علينا شهر الخير، شهر رمضان المبارك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashay Nasbiin Cooking and Beauty. Maasha Allah, aada markasta ugu barateen, maasha Allah, inay idin soo geliso wax kastoo idin faa-iida ee nafteeda ugu faa-iideyneyso, maasha Allah. Maanta waxaan idin sidaa waxa waaye juice waaye. Juicekaas marka waxa waaye waxaan ka hagaaji doonaa, insha Allah, liimada macaanta. Marka waa kana halkan afar xabo waxaan kusoo diyaarsaday liimada waaweynta iyo xabad liin dhanaan ah, maasha Allah. Hore waan usoo dhaqay, laakiin waxaan suubinaa biyahan waa biyahan kale kusoo radiyay aan ugu bixinayo. Marka qaabka aan u hagaaji doono, insha Allah, waa isla arki doonaa, laakiin waxaan ka rabaa lima juiceka marka aad soo gadanayso kale kalarkeeda sida uu u yaalo, qaabka loo hagaajiyo. Marka waa maxaa qaab kaas ahaana idinku soo galay, maasha Allah. Hadda qobkeeda iyada waan isku jarjaraa, aadaan u yaryareynaa. Markaan saan isku jarjaro, insha Allah, waxaan suubi doonaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, fridgekan geli doonaa. Muddo waxay ku jiraysaa 3 saacadood. Ice yar markay naqataan shiidi doonaa. Waa kaas liindhanaa hal xabo waaye. Bacdaana soo qaatay, hadda waan ku shuba, maasha Allah, waan ku xiraa. 3 saacadood ay ku jiraysaa. Markaas kabacdi isku soo noqonayna. Waa kan, waa soo bixiyey, maasha Allah. Waa idin tusaa, ice ice ayaa soo gala, maasha Allah. Saan markay tahay aan shiidaa, hadduu Alla idmo. Makiinkana adigana kuma dhibayso markay iceka ay tahay, kuma dhibayso, maasha Allah. Marka kale way isoo celinaysaa, laakiin iceka markay tahay waa shiidi kartaa. Hadda waa kanaa, saxankana kusoo shubtay. Sokor yaroo 2 qaandaan soo qaatay. Waa kana blenderkii hadda gashana, maasha Allah. Alooro, maasha Allah, caadi aan ahayn ay bixinaysaa markaad liinta qobkan aad kula shiido, saan qaabkan aad u shiido, insha Allah. Sokortii aan ku daray oo labada qaanda ahayd. Galaas biyaha hadda ku shubay, galaas kale haddana ku shubay. Waa kaasaa laba galaas oo biyaha iyo liintii oo biyo leh, intaasaa enough isku ah, maasha Allah. Kana hadda waa diyaar, maasha Allah. Marka kalarkeeda say noqotana waa aragteen, maasha Allah, yellow. Markii aad qobka aad ka bixiso, aad miirto, sida ay hadda kalarka u bixinayso uma bixinayso, laakiin haddii qobka kow ma ku shiidi kartid, waa inaad ice la gelisaa. Saasaa kugu fudud, maasha Allah. Baraf aad gelisaa, fridgeka aad gelisaa. Marka hadda waa kana, maasha Allah, waa diyaar. Waxaan ku shubaa sheygan aan rabay, aan ugu talagalay inaan ku shubo. Waa kana, waxaan soo diyaarsaday labadaas koob, maadaama aan laba galaas oo biyo leh aan ku shiiday. Miqdaarkan ku shiiday waa intaas, intaas kama badnaanayso. Marka axbaabi, maasha Allah, kalarkeeda waa aragtaa. Lima juiceka la hagaajinayo aad arkayso, companyga waa qaabka ay u hagaajiyaan, waa maasha Allah. Waa kana, aad iyo aad quruxdan, maasha Allah, kusoo baxday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.